Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Maanta waxay ku saabsantahay kelmadeenu alakhlaaq alxasana aw khuluq alxasan, dabeecadda wanaagsan waxa la yidhahdo. Saan ognahay, waa la isjeclaysiiyey khuluq alxasan. Akhlaaqda wanaagsan islaamka waxay ku leedahay ahmiyad weyn iyo darajo sare, maxaa yeelay Qur-aanka aayaad fara badan ayaa Ilaahay subxaanah wa tacaala ku soo arooriyey isagoo kaga hadlaya dabeecadda wanaagsan. Waxayna ku jirtaa mowduucyada ugu muhiimsan xagga akhlaaqda marka laga hadlayo. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu ku ammaanay dadka dabeecadda wanaagsan leh, meelo badan ayuu wuxuu ku sifeeyey wanaag, wuxuuna naga reebay dabeecadaha xunxun, wuuna caayay dadka mataqaanaa ku sifaysan dabeecadaha xunxun. Idan marka alakhlaaq alxasana Ilaahay ayaana amray subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna wuxuu ku soo dejiyey kitaabkiisa Qur-aanka ah, wuu ku cadeeyey. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Ilahay wuxuu ina amray cadaaladda iyo wanaag, alixsaan waalcadl, wa iitaa'i di lqurbaa wayanhaa can alfaxshaai waalmunkar. Aayaddaas waxay amar waxaa ku jira Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muuminiinta uu amray cadaalad iyo ixsaan, waana akhlaaqda wanaagsan. Wa iitaa'i dilqurbaa, iyo qaraabo xiriirintii, waxayna ka mid tahay dabeecadda wanaagsan ama akhlaaqda wanaagsan. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aanka ku yidhi: waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan. Addoommadayda waxa u tiraahdaa midda wanaagsan. Middaa wanaagsan marka waa dabeecadda wanaagsan. Akhlaaqda xasanada ahi, walaalayaal, waa midda ahdaafta Nebi Maxamed loo soo saaray mid ka mid min ahdaafi bicthati nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa daliil u ah, uu lahaa: inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Waxaa la ii soo saaray inaan dhammaystiro akhlaaqda teeda wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsan, walaalayaal, hiya wasiyatu nabiyi, waa nebiga dardaarankiisii, likhawaasi asxaabihi, asxaabtiisii gaarka ahayd uu u dardaarmay, waalumma min bacdihim, kadibna ummadda loo dardaarmay. Wadaalika arintaasu marka waxay noqonaysaa bimucaamalati annaasi biakhlaaqin xasana, in dadkii akhlaaq wanaagsan lagula mucaamilo. Xadiiskii Abi Darin iyo Mucaad ibnu Jabal radi allahu canhuma uu nebigu yidhi: ittaqi illaaha xayumaa kunt, kula darta meel aad joogtidba Ilaahay ka baq. Wa atbici sayi'ati alxasana, xumaantiina raacsii, sayi'adii ama xumaantiina waxaa raacsiisa alxasanata wanaag, tamxuhaa, waa tiraya. Wa khaaliq innaasa, dadkana waxaa kula dhaqantaa bikhuluqin xasan, dabeecad wanaagsan. Saddex qodob oo muhiim ah ayuu xadiiskaasu tilmaamay. Tan koowaad waxay tahay Ilaahay iyo adiga cilaaqada in ka dhexeeyo waa in laga helaa cabsi. Tan labaadna waxa weeye, haddii xumaani kaa dhacdo, wanaag raacsi oo ka dambaysi, waa uu tirtiraya wanaaggii, yani xumaantii kaa dhacday wanaagga dambe iyo Ilaahay u noqoshada ayaa tirtiraysa. Istikfaarta Ilahay waa kugu dambi dhaafaya. Dadkii iyo adiga, taas waa adiga naftaada. Qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxa weeye in ummadii aad la dhaqmaysay inaad si wanaagsan ula dhaqantid. Wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Marka xadiisku Ilaahay iyo cilaaqada la yeelanaysa, adiga iyo naftaada cilaaqada isla yeelanaysa, iyo ummadda kale cilaaqada la yeelanaysa ayuu ka hadlay. Wuxuu kaloo nebigu tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiis uu odhanayo: inakum laa tascu nnaasa biamwaalikum, war dadka ma gaarsiin karaysaan maalkiina, qof walba wax ma siin karaysaan, walaakin liyasacahum bastu lwajhi wa xusnu lkhuluq.
Ha gaarsiiyo weji furfurnaan iyo dabeecad wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsani hiya jimaacu lkhayri, waa khayrka oo dhan, wa acmaalu lbiri kulah, waa acmaasha wanaagsan oo dhan ayaa lagu tilmaamaa. Waatuu nebigu ku tilmaamaya salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: albiru xusnu lkhuluq. Yani dabeecadda wanaagsani, wanaagga oo dhani waa dabeecadda wanaagsan. Wاlithmu maa xaaka fii nafsika, yani dembiguna waa wixii naftaada ku noqnoqda, ma samaysaa, ma iska daysaa? Wakarihta an yaalica calayhi nnaas, wakarihta an yaalica calayhi nnaas, dadkana aa ka baqda inay kugu arkaan. No, ma samaysaa, iska war dadkaa ku arkaya, saasaa tidhahdo kale, soo ma jeed? Marka dembi waa kan maa xaaka fii nafsik, naftaada waxay ku noqnoqdaan. Dabeecadda wanaagsan iyo wanaagguna waxa weeye, wanaagguna wuxuu ku soo ururaya xusnu lkhuluq, dabeecadda wanaagsan. Ismi iyo dembi haddaa rabtidna waa wixii naftaada ku noqnoqda, aadna la qajishid dadka hortooda inaad ku samaysid, cidna ha weydiinin. Akhlaaqda wanaagsan, walaalayaal, hiya diinu kullu, diintoo dhan wa. Nin baa nebiga u yimi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, markaasuu wuxuu weydiiyey: ma diin buu yidhi. Qaala: xusnu lkhuluq. Faman zaada calayka fi lakhlaaq faqad zaada calayka fi ddiin. Soo ma jeedaan? Marka waa diintoo dhan. Marka akhlaaq marka la tacriifinayo, waxay culimmadu ku tacriifiyeen luqo ahaan alkhuluq ama alakhlaaq waxaa lagu tacriifiyaa hiya majmuuca min almacaani wasifaat almustaqirati fi nafs. Luqa ahaan waa macaani dhowr ah ama sifaat dhowr ah oo nafta ku sugnaada ayaa waxaa la dhahaa alakhlaaq luq ahaan alxasana. Ama tacriifka istilaaxiga ah culimmadu dhowr qool ayay ku soo arooriyaan, laakiin midka ugu muhiimsan waxa weeye xusnu lkhuluq istilaax ahaan waxaa la yidhahdaa badlu lmacruufi, badlu nada, shayga wanaagsan inaad hurtid oo bixisid, wa kafu ladaa, dhibtiina inaad reebtid, wa talaaqat lwajhi, wejigaaga inuu furfuran yahay oo qof weji furfuran aad noqotid. Istilaax ahaan intaasay ku tacriifiyaan. Luqa ahaana alkhuluq alxasan waa alxusna ama waa bitii wanaagsanayd. Soo ma jeedaan? Idan saddexdan marka sifaha lagaa helo, badlu nada, wixii wanaagsanaa inaad dhiibtid. Badlu nada macnaheedu waxa weeye badlu lmacruuf, wanaagga inaad bixisid, maal ha noqdo, cilmi ha noqdo, jaah ha noqdo iyo wixii la midka ah. Daabidada ama qaacidada ay ku soo koobaan waxa weeye an tactaqida ana kulu muslim lahu xaqun calayk, inaad caqiidaysid qof walba oo muslim inuu xaq kugu leeyahay, walidalik marka xaqiisa inaad oofisid. Soo ma jeed? Marka wakafu ladaa, dhibtii oo la reebo, bian laa yudi nnaas, laa bilisaanihi, laa bilisaanik, walaa bijawaarixik, carabkaaga inaad af iyo adinba in laga amaan helo. Tan saddexaadna waxa weeye talaaqat lwajhi, bian yulaaqi nnaas biwajhin munطaliq, inaad dadkii kula kulantid weji oo furfuran oo soo dhoweyn leh oo bashaash ah inaad kula kulantid. Marka qofka muslimka ah saddexda arrimood waa in laga helaa: badlu lmacruuf, wa kafu ladaa, wa talaaqat lwajhi. Saddexdaa markii lagaa helo waxaan odhanaynaa qofkaas waa qof akhlaaq wanaagsan. Marka ammaanta aynu soo sheegnay oo dhan ayuu markaa mutaysanaya. Laakiin haddaa macruufkii dhiibi weydid, ummaddiina dhibtaada ay maaro u weydo, wejigaagana markii laguu yimaado aad tahay qof weji maxbuusa oo laga kala cararayo, arrintaas marka ma noqonayso qof dabeecad wanaagsana, waxaa noqonaysa qof dabeecad xun baa noqonaysa. Alakhlaaqu sayi'a ayaa markaa kugu soo cadaanaysa. Culummadu waxay tilmaamaan, waxay kulmiyaan calaamado lagu yaqaana ayaa jira baa layihi qofka dabeecadda wanaagsan.
An yakuunu linsaanu kaiiru lxayaa, waa inuu xishood badan yahay, wax walba waa ka xishoonaya. Qaliilu ladaa, dhibtiisu yar dhahay. Suduuqu lisaani, carabkiisu run badan yahay. Qaliilu lkalaami, hadalkiisu yar yahay. Kathiiru lcamali, camalkiisu uu badan yahay. Qaliilu zalali, simbirirxashidiisu iyo meelka dhiciisu uu yar yahay. Baran, qof baari ah. Wasuulan, waquuran, sabuuran, shakuuran, sifaadkaasoo dhan buu leeyahay. Degan, sabur badan, shukr, mahadnaq badan, radiyan, xaliiman, dulqaad badan, rafiiqan, cafiifan, dhowrsoon, shafiiqan, naxariis badan, laa lacaanan walaa sabaanan, mid lacnad badan aan ahayn, mid dadka caaya aan ahayn, walaa namaaman, mid dadka warka u kala rara lilfasaad aan ahayn, walaa muqtaaban, mid dadka xanta aan ahayn, walaa cajuulan, qof deg deg badan aan ahayn, walaa xuquudan, mid xaasidnimo badan aan ahayn, bimacnaa facuul bay kulli ku wada yimaadeen, walaa bakhiilan, mid bakhiilnimo badan aan ahayn, walaa xasuudan, mid xaasidnimo badan, bashaashan, nin furfuran, yuxibu fi llaah, ilahay dartiis wuxu jecel, wayubqidu fi llah, ilahay dartiisna wuxu nacaa, wayardaa fi llah, ilahay dartiis wax uga raali noqdaa, wayubqidu fi llahi min aladiina, yani kuwa ilahay dartiis yu'minuuna billaahi. Markii laga hadlaya dadka wanaagsan oo akhlaaqda wanaagsan, waxaa lagu tilmaamay yu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkari wayusaaricuuna fi lkhayraati waulaa'ika hum lmuflixuun. Ilaahay bay rumeeyaan, qiyaamaday rumeeyaan, dadkay wanaagga faraan, xumaantay reebaan, khayrkay u degdegaan, kuwaas way kuwa liibaanay, kuwaas wa ulaaika min asaalixiin, kuwa saalixiinta. Aali Cimraan, aayadda 114aad. Waqfada labaad waxaa weeye fadaaisha ay leedahay iyo miraha laga helaya. Taas waa calaamadaheedii. Maxaa laga helayaayo fadliya marka? Maxayse haddii qofku dabeecad wanaagsan yahay, miro nooceeya ayuu ka helaya oo ka guranaya? Culimadu waxay tilmaamaan dhowr arrimood. Saaxibu lkhuluq alxasan waxay dhahaanin mashhuudun lahu bilkhayr, waa qof khayr khayriya loogu markhaanti kaco wey. Markii lasoo qaado dadku waxay dhahayaan qofkaas qof khayr waa. Maxaa yeelay nebigu wuxuu tilmaamay lam yakun inabiyu sala allahu calayhi wasalam faaxishan walaa mutafaxishan, wa kaana yaquul, wuxuu dhihi jiray ina min khiyaarikum, kan inay ku khiyaarsan, inay ku wanaagsani, axsanukum akhlaaqa. Calaamada labaad oo lagu yaqaano qofka dabeecadda wanaagsan waxaa la yidhi waxa weeye ana saaxibu lkhuluq alxasan mashhuudun lahu bikamaali liimaan, qof loogu markhaanti kacayo weeye iimaan, qofkaas waa ahluliimaan baa laleeyahy. Waayo nebigu wuxuu tilmaamay akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa. Xadiiska Tirmidi ayaa warinaya, Albanina wuu saxiixiyaan. Sidoo kale axaadiis fara badan ayaa sugnaatay nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo ka hadlaysa alakhlaaq alfaadila waliimaan, sida iimaanka, xishoodka oo kale, amaanada oo kale, waxbixinta oo kale, ixsaan ila aljaari oo kale. Waxaa kaloo ka mid ah dabeecadaha lagu yaqaano ama calaamadaha lagu yaqaano, yani miraha laga guranayo way tan calaamadihii waa tan hore soo sheegnay. Calaamadaha laga guranayo waxaa ka mid ah ama lagu miraha laga helayo ana saaxibu alkhuluq alxasan yaxdii bimaxabati araxmaani jala jalaalu. Marka aad ku sifowdid dabeecaddii wanaagsanayd, waxaad ku guulaysanaysaa Allaha raxmaanka ah jacaylkiisa. Axabu cibaadi illaahi ila Allah axsanuhum khuluqan, waatuu nabigu yihi salawatullahi wasalaamu calayhi. Axmed baa warinaya, Ibnu Maaja, Albani wuu saxiix yeelay fi saxiixi Tarqiib. Addoommada Ilaahay ugu jecelaya xaggiisa waa kuwa ugu dabeecad wanaagsan, waana kuwa laga helo sifaadka dabeecad wanaagsanaanta. Maxaa ka mid ah? Inay wanaagga bixiyaan, dhibtana reebaan, wejigooduna furfuran yahay. Waxaa ka mid ah midhaha laga helayo saaxibu xusn alkhuluq yaxdii biafdali maa yucdaahu lmuslim, wax qof muslima la siiyo waxa ugu wanaagsan ayuu ku guuleysanaya. Nebigu wuxuu tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi maa afdala maa ucdiya almaru lmuslim, wax ka fadli badan ma jiraan qofka muslimkaa wax la siiyo xusnu lkhuluq. Ibnu Xibaan iyo Axmed ayaa soo saaray. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaloo tilmaamay xadiiska Cabdullahi bni Camar, arbacun idaa kuna fiika falaa calayka maa faataka min addunya. Afar haddaa haysatid oo Ilaahay ku siiyo, waxba kaama tegin adduunyada.
Xifdu amaanatin wa sidqu xadiiثin wa xusnu khaliiqatin wa cifatun fii dicmatin. Afartaa haddii lagu siiyey, yani wax weyn ayaad haysataa adduunka, waxba kaama tegin adduunka. Xifdu amaana, qof amaanala inaad noqotid oo amaanada dadka ay iska ilaalisa, amaanatu diin baa u horeysa. Tan labaadna waxa weeye sidqu xadiiثin, war runa in lagaa helo. Tan saddexaadna waxa weeye xusnu lkhaliiqa, dabeecad wanaagsan. Tan afraadna waxa weeye wacifatun fii tucmatin, waxaa cunaysid inaad iska ilaalisid, waxaa cunaysid inaad iska ilaalisid. Axmed ayaa soo saaray, Albaanina wuu saxiix yeelay. Waxaa kaloo ka mid ah miraha dabeecadda wanaagsan laga helayo ana saaxiba khuluqi alxasan yubaarik lahu fi diyaari waalacmaar. Qofka dabeecadda wanaagsan Ilahay wuxuu u barakeeyaa guryihiisa iyo cimrigiisa labadaba. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku tilmaamay: inahu man ucdiya xaduhu min arifqi faqad ucdiya xaduhu min khayr dunya waalaakhira. Waxaa la siiyey yani nasiibkiisii adduunkii khayrkiisii iyo aakhiradiiba. Silaة الraximi wa xusnu alkhuluqi wa xusnu aljiwaari yucamiraani diyaar wayaziidaani fi lacmaar. Qaraabada oo la xiriiriyo iyo dabeecadda wanaagsan iyo darisnimada wanaagsan ah qofku sameeya guryaha ayay camiraan. Gurigaagu wuxuu noqonayaa guri camiran. Wayaziidaani fi lacmaar, cumrigana waa lagu siyaaday. Waxaa ka mid ah dabeecadda wanaagsan midhaha laga helayo ana saaxibu khuluq xasan yabluqu bicamalihi alqaliil alujuur wa darajaat alcaaliya. Camal yar buu la imanaya qofka dabeecadda wanaagsan, wuxuuna ka helaya ajar fara badan ayuu ka helaya, meel fiicanna Ilahay waa geenaya. Ina almu'mina la yudrika bixusni khuluqihi darajata saa'imi alqaa'im, ayuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku gaarayaa qofka mu'minka ahi dabeecadda wanaagsan qofka sooman darajadiisa habeenkii dhanna taagan. Arrintaas marka walaalayaal waxayna tusinaysaa inaynu ku dadaalno dabeecadda wanaagsan. Tacriifkeedana waataynu horay usoo sheegnay. Waxaa kaloo ka mid a dabeecadda wanaagsan miraha laga helayo ana saaxibu khuluq xusn xasan yahqulu miisaanuhu yowma alqiyaama. Miisaankay way cuslaanaysaa dabeecadda wanaagsan. Ma min shayin athqala fi miisaani lmu'mini yowma alqiyaama min xusni lkhuluq, min khuluqin xasan. Wa ina Allaha la yubqidu alfaaxish albadii. Wuxuu tilmaamay xadiiska Abi Darda, Abi Daawuud iyo Tirmidi soo saarayeen. Nebigu wuxuu tilmaamay shay ma jira miisaanka aakhira ka culus buu yidhi markii qiyaamada la tago min xusni lkhuluq, dabeecadda wanaagsan. Arrintaas waxay kutusinaysaa marka dabeecadda wanaagsan walaal meelo badan, miro badan in laga helayo. Sidoo kale nebigu wuxuu tilmaamay calaamad kaloo lagu yaqaano waxay ahayd ana saaxibu khuluq xasan yadmanu bihada alcamal, camalkaas inuu u damaanad qaadayo aljanna. Nebigu waatuu tilmaamay salawatullahi waslamu aleyh xadiiska Abi Hurayra inuu nebiga la weydiiyey: maa akharu maa yudkhilu nnaasa aljanna, maxaa u badan dadku waxay jannada ku gelayaan? Qaala: taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq, Ilahay cabsidiisa iyo dabeecadda wanaagsan. Arrintaas marka waxay kutusinaysaa walaalayaal arrin aad qaali u ah, islaamkana weyn ku ah. Ibnu Qayim raximahullah maruu tilmaamaya wuxuu yidhi nebigu wuxuu kulmiyey buu yidhi bayna taqwa wa xusnu lkhuluq, lianna taqwa tasluxu maa bayna alcabdi wa bayna rabbi. Cabsidu waxay hagaajisaa calaaqada idinka dhexaysa adiga Ilaah. Wa xusnu lkhuluqna yasluxu, waxay hagaajisaa maa baynahu wa bayna khalqih, qofkan iyo khalqiga waxa ka dhaxaynaya, cilaaqada ka dhaxaynaya ayay hagaajisaa. Fataqwa Allaahi tuujibu lahu maxabat Allah, taqwada Ilaahay waxay waajibisaa Ilahay jeclaalkiisa iyo raalli ahaanshihiisa. Wa xusnu lkhuluqi waxay iyaduna keentaa yadcuu nnaasa ilaa maxabati, inay dadki jeclaadaan qofkaas. Marka maxabat nnaas wa maxabat ullaahi ayuu qofku helayaa. Arrintaas marka walaalayaal waa arrin laga doonayo inaynu ku dadaalno. Waxaan ku soo khatimaynaa wasaaisha qofka ku hagaajin kara dabeecadda wanaagsan. Wasaail waxa la dhaha wadooyinka hadduu maro ku hagaajin kara dabeecadda wanaagsan. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid ah adducaa, inaa Ilaahay barida subxaana wa tacaala inuu kaa dhigo qof dabeecad wanaagsan. Nebigu wuxuu tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: allaahumma kamaa axsanta khalqii faxasin khuluqii. Xadiiskaas nabigu tilmaamay qofku inuu ku ducaystaa: Ilaahayow sidaad khalqigayga iyo abuurtayda u hagaajisay oo qurux badnaysiisay, faxasin khuluqii, ilahu dabeecadeydana u wanaaji. Xadiiska waxaa soo saaraya Ibnu Mascuud ayaa warinaya, Axmed baa soo saaraya, Ibnu Xibaan. Sidoo kale nabigu wuxuu ku ducaysan jiray: wahdinii liaxsani alakhlaaq laa yahdii liaxsaniha ilaa anta, wasrif canii sayi'uha, laa yasrifu canii sayi'uha ilaa anta. Ilaahayow, dabeecadda wanaagsan igu hanuuni oo igu hagaaji, cid kale iguma hanuunin kadha adiga maahane. Dabeecadda xunna Ilaahu iga leexi, cid kale igama leexin kadha adiga maahan. Soo ma jeedaan? Marka kow, waxyaalaha kugu hagaajinaya dabeecadda wanaagsan, wasaaisha u maraysid, waxaa ka mid a inaa Ilaahay baridi subxaanahu wa tacaala. Thaaniyan, alishtiqaalu bikatrati alcibaadaat, inaad ku mashquulshid cibaado badan aad la timaadid oo aad ku dadaashid. Maxaa yeelay cibaadada badan waa taskiyatun linafsi, nafta ayay dahiraysaa, waxyaala xun oo dhan ayay u diideysaa. Sidoo kale culimmadu waxay tilmaamaan wasaaisha kuga aadinaysa ama haddaad raacdid aad hagaagaysid, waxaa ka mid ah musaaxabatu dawi akhlaaq alxasana, inaad la saaxiibtid dadka dabeecadda wanaagsan, wa tarka albii'a alfaasida, iyo inaad ka tagtid bii'ada xun, walfiraaru min. Waxaa kaloo ka mid ah inaad xasuusatid si wanaagsan xaqaa'iqda jira. Waxaa kaloo ka mid ah alqiyaamu bilacmaal almudaada lilakhlaaqi sayi, inaad samayso akhlaaqda xun, waxyaalaha xunxun waxaa ka soo horjeeda oo ah akhlaaqda wanaagsan. Marka walaalayaal, meelahaasna waxaad ka helaysaa wasaa'ishii aad u mari lahayd dabeecadda wanaagsan, calaamadihii aad lagu garanayo qofka dabeecadda wanaagsanna waan soo tilmaamay, midhaha laga helayo dabeecadda wanaagsanna waxbaynu ka soo tilmaamay. Marka inahaas ayaynu insha Allahu caawa kelmadeenna kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.